Iyo dhalinyaradu maxay isku hayaan?
Horta anagu walaahi maadaama sil galnaayo dhaxanta weyna googesay naga soo gaadhan oran lahaa.
De inaguna midha yaraad aragtaan ha kala hadlina de qodobo kale inaad markiiba meheri meher markiiba ku xidho.
De guurka xitaa salaada Ilaahay ku xidhnaado, xidhiidhka Ilaahay adkeeya oo si wanaag salaadiina dee iska ilaashada. Haddii kalena oo salaad Ilaah ka tagtiin dee waxaa meelna ma tegaysa, saas kuwa tahriibi kale ma garanaysa unbaa tahriibaysa inta noloshu.
Dadkii dibadda qabtay ama dee ka tegay dalka ama tahriiba kaga tagaan ama caadiba ha uga dhoofaan. Marka dhallinyarada waxaan kula talinaa, war qofkii intuu dalku inoo hagaagayo, qofkii helo fursaduu dalka kaga tago ha iskaga tago. Haddii kale waa haddii aanad ka tegayna dalkaaga de inaad shaqaysato adigu.
Inay cibaadaystaan kow, Ilaahay ka baqaan, naxaarad iska ilaaliyaan, waxa la wixii dib u dhan iska ilaaliyaan.
Dhex abuurnayd. Marka kolley waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo maxay toolay iyagoo wax bartay, haddana qof kale wax barno amba waalid amba hooyo wax ka sugaya. Hooyo waxaad arkaysaa iyadoo maaragtay halkaa muus yar ku iibinaysa oo inankeedii wax bartay haddana iyadii sugay.
Anigu waxaan samayn lahaa horta waxbay nagu dhex jiraan intaasoo kunoo daarday baa ka baxsa jaamacaddii iyo qorshe. Waxaan soo jeedin lahaa inay wax bahash sameeyaan, isoo xasuuso shaqa abuur, shaqa.
Oo iska adigu waxyaalo badan baa iska jira, ma garanaysaa? New iskaabuladan layskaga baxaan odhan lahaa niyow.
Nidaam ma u samayn kartaa aad matalo kale dhalinyarada darbijiifka oo kaliya?
Haddaan anigu kaxaysan lahaa meel baa wallaahi ku xidhay gebigoodaba, xabadda may sii taaleen baa halkan.
Saxda singalka xilligan dhaxanta lagu jiro maxaad fariin u diraysaa?
Anigo dhallinyarada waxaan fariin u dirayaa dee inay ka gaashaantaan oy ustayaal iyo waxay heli karaan samaystaan. Dee dadkan leh ha laga guursado, ninku hadduu dhaxan keliya ka guursanayo wax muhiimada dee kuma fadhido. Guurka inaad saada u guursato waa raygaaga dee kaaga soo godo, waa wax wanaagsanee dee guurso. Laakiin dhaxan dee waa danaysi uma arkaa wax saa sii weyn oo ma oo arkaan ninka guur dhaxan ka guursanaya waa inuu dee marka hore haddii dhaxantu maxaa inanta mu diraya marka.
May, waa qayb ka mida nolosha oo la wadaagaya, nolosha lagama maarmo.
Nolosha la wadaagaya dee walaa markaa dhaxan yuuna kusoo koobina ha idhaahdo, bimacnaa waa guursanaya ha idhaahdo ka soo godo. Anu saasaan ku talin lahaa inantu dhaxan ma celisay leena dhaxanta waxyaabo kale dee lagu talagalay.
Waayo, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin ugu dirayaa inay dhaxanta ka gaashaantaan oo dee wixii bustayaal wixii la halmaala ay dee ay magaranaysaa la yimaadaan, laakiin ayna ku maraatin waa laga guursadaa dhaxanta.
Waayo, qorshaha sidee baan qorshe ugu wanaagsan aan ugu abuuri karnaa?
Qorshaha qorshe ka wanaagsan oo aan busta ahayn waxaa lagu abuuri karaa dee qorshaha qorshe horta waxaa wax Ilaahay soo celceliyo mar walba oo dhacaya, berri ka maalin bay dhacaysaa. Marka waxaan intaa ahaynoo dee weligeed bay soo dhacaysay, waxaan intaa ahaynoo lagaga baxaya ma jiraan. Haddaad guursato ma dhaxanta miyii soo kuma hayso weliba.
Taas waa mid nagu waajibaba, waajibkeegu umaa gudanaysaa. Laakiin waxaa la leeyahay dhalinyarada sidee baa looga dhaadhicin karaa ama fikrado inay ku booradaan, inay ku dhiiradaan
guurka, inay guurka ku dhiiradaan? Ala taasi waa dee diinta noo sheegtay, yaa macshar shabaab oo nabigu lahaa xadiis ku lahaa dhalinyarada guursay cidda awoodaysaa. Taasi awoodday ku xidhan tahay. Qofku waa inuu dee jeeb ahaan ka awoodo. Soomaalida wata ku maamaada intaanad xela yeelo xoolo yeelo. Markaa dee ayaga xoolihii qudhooda waa lagaaga baahan yahay. Dee waa mas-uuliyad aad u qara weyn. Mas-uuliyadda inaad ka soo dhalaasho dee qalbi daacadan la timaado, Ilaahayna la kaashataa loo baahan yahay.
Somaliland noo badnaansa haddii hadday isguursano yaa gobolladuna way fara badanayaan. Wakaa.
Markaa maxaad qorshe iyo system ama nidaam aad halkan baaq uga diraysaa?
Waxaan baaq uga dirayaa dumarka siiba dumarkaan baaq u dirayaa inay meherka jebiyaan. Yaa waayo eenay dhalinyartii waa wala arkaysaan hadafkii wala yeelanaya dhalinyarta maqaaxida ku wala shaaxaynaysa. Eenay nin walba markuu guursaday duu dhaqaaqi lahaa, Ilaahayna dhaqaajiya.
Dhammaantiin waxaa markaa halkan baaq waxaad diraysaa dhalinyarada adoo adigoo faa'iidaysanaya jaaniska. Maxaad leedahay dhalinyarada adigoo ku dhiirigelinaya baaqaagii ugu wanaagsan?
Baaqayga ugu wanaagsan halkan ka diraya waxa weeyaan dhalinyaro han guursano. Yaa eegitaanka badanna dee waan ka yaa wakaa.
Aad baad mahadsan tahay, si fiican baad usoo jeedisay. Maxaad ku boorin lahayd jawiga magaalada Hargeysa dhalinyarada adoo uga faa'iidaysanaya barnaamijka?
Wallaahi jawiga horta waa dhaxan. Kowdhe eenay iskaabulnimada laga baxan lahayd.
Maxaad odhan lahayd qorshe kusoo dir?
Anna horta dhaxamii way soo galeen gabadha dee. Marka aniga waxaan odhan lahaa niyow dee nin walowba sanadkan niyow iska guursanayo, wax dhex yaala tan male niyowe. Ama af ama qabriga ama qabuuraan aadana niyow gabadha dee. Markaa iska guursan nool aniga xoogaa mimku iskugu ka yara beegbeeganta bisha koowaad ban mid yaroo jumjaama isku fadhiisanayaa. Ininkuna wada guursan leen niyow. Hablo ininkuna waxaan leenay niyow. Yaa Dee 40 iyo 50 bood gaadheene. Inamada yararee dee dhaxamuu dileen meelaha ka xareeya. Awaan islaaminay.
Horman ka xidhan laba kale.
Waayahay, taa waan gartay. Maxaa si nidaam ma u samayn kartaa aad matalo kale dhalinyarada darbijiifka oo kaliya?
Haddaan anigu waxaysan lahaa meel baa wallaahi ku xidhay gebigoodaba. Xabadda may sii taaleen baa halkan. Gebigoodaba dhaxda Ilaahay wax xana siiyo. Waxaana nimada yar habeen kastoo inaga fadhiyaan qaar badan oo ciyaaloo dhan ag jiifan. Marka waxaan haynin Ilaahay waxna siiyo.
Maxaad dhalinyarada xagga qorshaha aad ku boorinaysa?
Qarash ahaan dhaxanta. Dee dadka darbijiifka intii wax haysatay wax sii mana dhalo.
Sax. Halkan maxaad baaq u diraysaa? Baaq adoo ka faa'iidaysanaya chance.
Baaq waxaan leeyahay dadka dee wax haysta ee Ilaahay wax siiyey, ummaddaa yaraan waxba haysan ee dhaxmaha ee darbijiifka soo maaha, Ilaahayna wax siiyo, dee kuwaasna ina kale loo iibiyo laga xareeyo dhaxmaha ayaan baaq ugu diraya bis
Aad baa u dhawaatay ayay soo bandhigtaa. Haa.
Dhaxanta dhuuxaygiiba buuxmana baahanba.
Sax. Marka maxaad fariin diraysaa?
Masangalnimada waa singalnimadaas iska jirnay, dumarku qaaliyoobeyba, iyaguna iska joogaan, waa iska jooga, iyagaaba dhiid leh.
Hay, waxa yidhi xeegaba xeegaba si noqoto, sidee loo soo dhinka ama loo xalin karaa arrinkan caqabadan haysta dhalinyarada si kale?
Ma caqabadaha sidanaaba dahababa.
Haddii waxa la yidhi noloshu waa way isku baahan tahay moogta, waa labi dhidgilay waxa
waa la isku baahayo, waa rune. Waddankiina waa eer, meeshu waa Afrika, waxba ma dhex yaalaan, dumarkiina lacag bay doonayaan, soo maad garan, iyaguna dhaydku ka dhacaya, annagu weliga 100 jir baa ku dhalina.
May, haddaba taa haddii la xaliyo si kale loo xaliyo, maxaad adu xiniyaaga adoo fulaya maxsideed ku xalinaya haddii caawa lagu soo bandhigo?
Macalinta horta ninkii samir luun baa dumar wax ka dhaadhicin karaya.
Sax.
Annaguna samirkaa ma haynaba. Ay.
Haddaba waaye, haddii lagu caawa dhallinyaradii waa ka wakiil tahay oo waxa lagu yidhi barnaamijkaasaad ayaa doon in la fuliyo, maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Waxaan leeyahay dumarow, dhayd baad leedihi, laakiin raggu dhayd male. Intuuna dhaydkiinu dhicin ka faa'idaysta. 25 haddaad dhaafto waa bis.
Sax.
Reality waa kaa. 25 inanta hadday dhaafto nin wax ku falaya male.
Waay, baaqi aad hablaha u dirayso waa wada sheegtay. Baaqi dhalinyarada aad u diraysid maxaa ka mid ah?
Baaqa ragga u dirayo?
Dhalinyarada, haa, ragga. Haa, iyaga laftoodu inaanay ka habsaamin ma ku boorinaysa?
Ma iyaga? Iyaga maxaa laga boorinaya? Dee ninku dhaydba male. 40 jir intaaba hadduu iska shaqaysta, 40 70 jir buu ku guursanayaa oo u dhalayaa, saddex dhaxlo buu dhalayaa. Laakiin dumarku dhayd bay leeyihiinoo sida nin lacag loo sugayso ayuu dhaydkiina ka dhacay, hadhowna waxba laguma falayo.
Wallaahi run ahaantii horta dee xidhiidh aad weyn uu ka dhexeeya qof markuu singles ka yahay waad iska garanaysa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ama lug hay ama leg hay. Xilligan qaboobaha saddexda bilood ee dhaxantana horta dee meelo badan oon maray horta ma garanaysaa. Qofku markuu single yahay markuu xaasila yahay isku mid maaha. Markan uu xaasilaha yahay dhaqaalo badan buu helayaa oo la xanaanaynayaa. Waxaan ku leeyahay furaashkiiyo diyaar iyo sariirtiiba iyo xaajiyadiiyo diyaara. Markan kalena isaga iyo waxa tegaya furaashkii, isaga iyo furaashkiisunbaa single isku ah. Marka aad iyo aad bay horta dhaxantana dhallinyaradu saamaynaysa.
Waaye siiba reer Hargeysa ahaan markaad ka hadlayso, say u saamaysay?
Wallaahi waxay u saamaysay si badan. Horta anigu ra'yaantayda Maxamed markaan ka hadlo, anigan kula hadlayba single baan ahay, weli ma guursan. Anigii furaashkiigunbaa wada caawinay habeenkii. Sidaa darteed aad bay noo saamaysay saddexda bilood dhaxanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan bal aan guure.
Maxaa isku haya?
Horta anagu walaahi maadaama sil galnaayo dhaxanta weyna googesay naga soo gaadhan oran lahaa. Markaaste.
Marka maxaad baaqaad u diraysaa, maxaa ka mid ah?
Ya.
Baaqaad diraysaa maxaa ka mid ah?
2026-kana way nagu soo dhow.
Maxaa qorshaysan? Maxaa ku hamoonaya ama hiigsigooga ama himiladooda? Fariin maxaad u diraysaa? Fariin maxaad u diraysaa?
Iyaga ma singalka?
Haa. Fariin maxaad u diraysaa? Fariin maxaa?
Dee ka xaroodaba ninka odhan lahaa anuu dhaxanta.
Sax sax. Wax fariin oo halkan aad uga diraysa maxaa ka mid ah?
Ayo.
Fariin aad halkan uga diraysa cid aad jeceshahay ama?
Naniyow, dhalinyarada ma joogto kowdhe. Dadka in dhaxanta lagu dilo cawiisyo badan loo sameeyo wey say dhaxanta ugu madhaan. Ma jirto dee, way dhaqaaq waaya, waayo habluhuna way qaaliyeeyeen xoolihii laga bixinayay kowdhe. Iminka iska odhanayaan anigu waxaan doonayaa gamaankii iyo geelii iyo maxaa la dhahdaayey iyo 100kii halaad kowdhe. Dee dadka in dhaxanta lagu dhameeyo.
Mooye si kale qorsho uma noqonayso.
Waaye, adiga caweyska uga faa'iidaysanaya, maxaad qorshe aad haddii lagu dhibo, lagu dhahaa qorshahaadaa lagu xil saaraya, maxaad u samayn lahayd ama aad u bandhigi lahayd?
Deniyo aniga halay doorto wasiirka xayaadka, si kale male. Dadkan markay meelaha xayaadka iskugu yimaadaan ba isjeclaanaya moogta, kolkaasay dee iswada doonaya. Habluhuna waxaan leenahay ha jebiyaan dee xoolaha, ma hayna jeebkayguna ma kuusnee. Waxay ninka muxuu ku qooqaa dee jeebkiisa dee muxuu qooqaa moogta, annagana jeebkayguna waa naga nacas, habluhu waa naga soo hagaagaan baan leenahay.
Markaa fariinta ugu dambaysa u dirsa waxaa ka mid?
Waxaan leeyahay horta aad baan u salaamayaa dhammaantoodba dhalinyarta Hargeysa, dhammaantoodba say u dhan yihiin kow.
Ku horeeyo guurka, ma garanaysaa? Nabigeenna baa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday dee dhalinyaradu dee ha guursadaan, ma garanaysaa? Dee hadday guursan waayeen way sinaysanayaan, ma garanaysaa? Oo dee sinadii baa wax yaroo dhib yar noqonaysaa. Guurkana Ilaahay baa fududeeyey oo waxaan jeedaa nabigeenna baa dee noo sheegay inuu yidhaahday waxa weeye dee dhalinyaradu hala guursadaan dee, ma garanaysaa? Marka haddii dee saa la samayn waayana dee dhibaato badan baa dhici karaysa, ma garanaysaa? Haddii qorshe kale dhalinyarada lagu dhiibo dee, ma garanaysaa, dee dhalinyaradu bilaa camal bay u badan yihiin, ma garanaysaa? Waxaan samayn lahaa nin waliba dee maskaxdiisa ha maala dee, ma garanaysaa? Maskaxdan dee Ilaahay bini'aadanka saaray dee hadduu qof waliba isku dayo inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, niyo horta dadka maskaxda laga gumaystay, ma garanaysaa? Marka maskaxda haddii laga shaqaysiiyo wax waliba waa suurtagal. Waxa weeye dhalinyaradana tahriib baa ku qufulan oo in wadamadii shisheeya loo qurxiyey, ma garanaysaa? Iyo dee dhaldhalaalka si raacan, ma garanaysaa? Marka kuwa dee wadamadaas u dhashay u dhisay waxa weeyaan dee qaar iyaga la mida weeyaan oo maskaxdooda ka shaqaysiiyey, wadamadooda saa u horumariyey. Dee waxaan leeyahay dee waddankiina horumarsada, dee waddankiina idin baahna. Haddii idinku aad horumarin weydaan, waxa weeye kuwii naga horreeyay haddii horumarin waayeen oo dee, ma garanaysaa, qalalaasa midhan lagu jiray marka hore, ma garanaysaa, niyo jiilka imika soo kacayaba horumarin karaya. Dee waxa weeye dhalinyarada waxaan leeyahay niyow dee maskaxda ka shaqaysiiya baan leeyahay niyow.
Intaas sila waan wax qoran lahaa dhalinyarada niyow waqti imika wax lagu jiraa niyow adag, ma garanaysaa? Oo maxay tahay xaggii dhaxanta oo kale hadday noqoto, waqtiyadii oo iska adigu waxyaalo badan baa iska jira, ma garanaysaa? Niyow iskaabuladan layskaga baxaan odhan lahaa niyow, ustayaashaa la badsado, ma garanaysaa? Xaggan maxay tay dadkan bilaa camalka ee maxay tay dhallinyaradana dee niyow waxaan la talin lahaa tahriibka intay iska daayaan, dee niyow ciidanka is qoraan. Yaa waxaan ugu dhiirigelin lahaa waxa weeyaan in ciidanka is qoraan.
Aad barig lahayd fikradaad ka keeni lahayd maxaa ka mid ah?
Dhalinyarada waxaan soo jeedin lahaa, u soo bandhigi lahaa anigu marka ka hadlo, in dhalinyaradu ay shaqaysato ee xoogsato xagga beeraha, xagga warshadaha, xagga macaanta ay gurtaan, dalkooda dadkooda difaacaan dee. Yaa intaasoo soo bandhigi lahaa.
Baaqii ugu dambaysa u dirsa dhalinyarada maxaa ka mid ah?
Dhalinyarada waxaan leeyahay meel kasta dhalinyaro joogtaan shaqaysta, siyaasadda gala, waxa weeye waddankiina difaaca, dalkiina Somaliland jeclaada.
Aad baad mahadsantay si fiican.
Sanadkan jirta Soomaali ko waxaa ku qufilan tahriib iyo waxbaa ku qufilan. Marka horta waxaan ku horta kow dee dalkan horta iyaguba dalka ay u tahriibayaan, dalkanna waa isku dalkii, waa kaasna waa dalkanna waa dalunde. Marka horta waxaa fiican mataqaana qofkii inuu fikiro uu dee siduu dalkiisa ku horumarin lahaa, uu meel ku gaarsiin lahaa, uu ka fikiro, ee maaha inuu dal shisheeyaa uu dee ka fikiro uu is yidhaahdo dalkaa waxaa ka soo saaro. Horta marka koowaad meeshaad joogtid wax laga soo saaraa, taa kalena way iska imanaysaa. Intaasaa odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay adoo si fiican isu jeediyey. Soo dhawaada.
Shaqa abuurna sameeyaan. Qof walba dee wuxuu xirfad u leeyahay uu jecel yahay inuu sameeyo. Waayo dee 5000 oo arday ayaa jaamacad walba ka baxsa sanad kasta. Dadkiina xafiisyo wax bay wada raadinayaan, wixiina macquul maaha oo lama wada helayo dee. Marka qof yaa qorshayaal badan waxa weeyaan qof walba wuxuu jecel yahay haa favoritekiisa inuu sameeyo, inuu samaysto. Hay taasina dhib bay keenaysaa inuu familkana unaan ummadda ku kalsoonaadaan leeyahay. Haddaad maanta ku tara waxaan baan qabsanay, waxaan dhiiba, maxay dee maadaa lagu odhanayaa, nimaad ku qaylasaa, walaa laguma dhiibayo.
Yacni dad waqtiga dhaxamahana waynu ku jirnaa. Yacni inagu waxaynu haysanaa dugsi aynu ka galno iyo aynu hoy aynu ka galno. Marka nolosheennu inagu dadku waxay tahay, yacni waxay eegaan dabaqadda ka saraysa, laakiin dabaqadda ka hoosaysa ayaa qurux badan inaynu eegno. Dadka hoyga la ama bustayaasha la.
Ama sandaqadaha jiifa amaba aan haysanba dee hoy ay seexdaan. Markaa taana qof waluu Alle wax u dhiibay inuu dee uga faa'iideeyo dhalinyarta iyo dadkaa suuq jooga iyo dadkaa suuq jiifka, in dee yacni intayn isku tagno, waxaa la yidhi qacmo wadajir baa wax lagu gooyaa, $1 $1 u geysaana maanta waa wax. Markaa inay yacni bustayaal loo siiyo oo dadkaa hoy iyo meel ay seexdaan iyo dhaxamaha waxaa koodhadh dee waxaa la yidhi wax adduunkan waxa aakhira kaaga sii horeeya qurux badan. Markaa taasna waxay kuu tahay sadaqo, waana balaaye xijaab. Marka intaana waan soo jeedin lahaa.
Kolley waxaa qurux badan qofka dhallinyarada ahay inaanu maaragtay marnaba isdhiganin nolosha dhinac kastay tahayba, aanu kuna qancin dee maogtay hadduu wax baranayo iyo hadduu maaragtay wax kala wadaba, aanu shaqadana iska weynin. Si kastaba ha noqotee, waxa ugu yarna ha noqotee, inuu qofku sameeyo shaqo abuur, isla markaana aanu isku halaynin awood kale iyo cid kale, isaguu dadaalo, isaguu wax qabsado, isaguu qof iska dhigo, shaqadan aanu iska weynin. Dhallinyaradina badanaa daa'irteennan dambe imika waxaa ku jira qofku inuu maaragtay is yidhaahdo amba jaamacad baad baratay, amba aqoon-yahan baad tahay, amba maaragtay wax kalaa tahay, aanu maaragtay ku qancin dee, laakiin awooddiisii caadi ahayd ku qanac maaragtay ku dhex abuurnayd. Marka kolley waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo maxay toolay iyagoo wax bartay haddana qof kaloo wax barno amba waalid amba hooyo wax ka sugaya. Hooyo waxaad arkaysaa iyadoo maaragtay halkaa muus yar ku iibinaysa oo inankeedii wax bartay haddana iyadii sugay, hadday ku tahay la shaqaysana diiday oo dhan waa ka qajilaya. Marka daa'irtu inaan maaragtay waalidka iyagu wax ku soo celiyaan, iyagu aanay ku soo noqon ayaa qurux badan. Ay shaqaystaan, dadaalaan, shaqadan aan iska kibrin, wax kastay shaqa abuur haba yaraatee ay ku samayn karaan ay ku sameeyaan, noloshoodana ay ka faa'iidaystaan, waalidkoodana ay wax u taraan, aakhiradana ay maaragtay u sahay qaataan.
Afkooda anoo ku hadlaya haddaan soo bandhigo waxay magaranaysaa aan ugu baaqi lahaa. Horta sanadkan sanadka lagu jiro doo sanadkii 26 wey, ma garatee? Marka waxaan ugu baaqi lahaa anugu inay dumarku magaranaysaa sida bariiska dee ay nugu soo daadiyaan dee yaa saa saddexda waqtiba u cunnaba. Markaa ragow de ininkuna midha yaraad aragtaan ha kala hadlina dee qodobo kale inaad markiiba meheri meher markiiba ku xidho yaa da noloshuna horta mid iyo lababa maahe. De insha Allah nin walba hadda mustaqbal iyo wuxuu leeyahay magaranaysa future, da nin walbana calafkiisa iska sugo. Da dhaxantay noqotay da nin walba gurigii hooyadii ha fadhiya.
Inay cibaadaystaan kow, Ilaahay ka baqaan, naxariista iska ilaaliyaan, waxa la wixii dib u dhan iska ilaaliyaan, waalidkiina baar loo magana dagaalyo waxba jiraan watan wadamada xaggan Boorama waxaan ka soo maqalnaa, ma aragnaa meel kasta in nabad lagu dhaqmo, nabad laga dhigo.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaa dhaga dhalinyarta ma garanaysaa niyow, haddaad mustaqbal rabtiin iyo haddaad rabtiin inaad camal wanaagsan iyo wax fiican ku noolaatiin iyo nolol fiican, abti marka hore salaad tukada. Qof kastaba ma garanaysaa hadduu maanta shaqo qabanaya dee hadduu inta salaad subax soo weysaysto iska soo tukada, ma garanaysaa, noloshu markaa waxay noqonaysaa fudeyd. Markaa niyo waxaan dhahay ma garanaysaa dhalinyartahay salaada ilaaliya niyow. Markaa meel kasta marka wax kasta markaa wuu inii fududaanaya, wax kastoo xitaa qabsanaysiin way inii fududaanayaan. Haddaa xitaa guur rabta, xitaa guurka xitaa salaada Ilaahay ku xidhnaado, xidhiidhka Ilaahay adkeeya oo si wanaag salaadiina dee iska ilaashada. Haddii kalena oo salaad Ilaahay ka tagtiin dee waxa meelna ma tegaysa saas kuwa tahriibi kale ma garanaysa unbaa tahriibaysa inta noloshu afarta indhood inaga dhufato dee ajaajaantiin ayaa halkaas yaa tahriibaysiin.
Muhiimsan wax soo saarkooda dhaqaale ahaan weeyaan. Maanta qofka dhallinyarada ahi wuxuu uga baahi badan yahay ma jirto inuu dhaqaale helo. Badanka dee markaan Afrika joogno dadkeena weynaan buu dhaqaaluhu ku soo galaa. Dadkii xataa dhoofay ama dibadaha qabtay ama qurbaha qabtay, dadkii dhallinyarada ahaa markay u soo noqdaan waxay leeyihiin dibaddii waxa ma yaalaan ee waxaad samaysaan dalkiinna aamina. Dalkiinna qofku haddaan waxba ku haynin dee jacayl bilaasha dalka u geli maayo. Dalkaaga jeclow baa lagu leeyahay, dalka inaad jeclaataana maaha inaad joogto. Dalka haddaad waxba ku soo kordhinahayn oo dee jacayl qura aad la dhex joogto, waxba waxaad tahay baarasayd baad ku tahay ama dalkii dulin baad ku tahay. Marka haddaad fursadaad dalka kaga tagto hesho, dalka u soo shaqayso oo dee ka tag. Kuwa fooqyada ka dhisay badankoodu waxa weeyahay dadkii dibadda qabtay ama dee ka tegay dalka ama tahriiba kaga tagaan ama caadiba ha uga dhoofaan. Marka dhallinyarada waxaan kula talinaa, war qofkii intuu dalku inoo hagaagayo, qofkii hela fursaduu dalka kaga tago ha iskaga tago. Haddii kale waa haddii aanad ka tegayna dalkaaga de inaad shaqaysato adigu si volunteer ah aad wax u soo geliso. Qof aan dee waxba haysanna waxba dalka ma soo gelin karo. For example ahaan, iminka sanadkii waxaa laga yaabaa 10,000 oo dhallinyaraba jaamacadaha ka baxa.
10,000 dhallinyarada dee 10,000 oo fursadood waddankii kama bannaana. Shirkad hadday tahay, shirkadda mid walba shan ay ilmaadeer yihiin baa ka shaqaynaya. Siyaasaddii hadday tahay, dee siyaasaddii imika odayaal iyo dee uu ka buuxaa booskaasina. Marka dhallinyaro ahaan, war qofkii wax kaloo hal abuur cusub la imanaya hadduu la imanayo mooyaane, war qofkii kale fursadu dalka kaga taga helayow, iskaga tag dalka, waxama dhex yaallaan. Haddii aad dee adigu fursad ka dhex aragtana, shaqayso. Haddii aad fursad jaanis wanaagsan waddanka ku heshana, jaaniska ha dayicin, laakiin yaan program lagaa dhaadhicin qurbe waxama yaallaan, ha tegin. Daljacaylkuna maa ha joogis fursad.